Ilah wuxuu leeyay, wallah, taasa wax walba ani iga muhiimsan, waana hilmaamayaa intii sano aad isoo caasinaysay, intii sano aad ixumeynaysay, intii sano maxaan ku dhaha aad imaqleen, intii sano maxaan ku dhaha amarkii aad adeecin, waan hilmaamaya ku leeyahay. Waxaana kuu sheegaya addoonkiyo, isla markiiba waan aqbalayaa ducada hadda i weydiisanaysay. Wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda, waana mahadsantihiin. Fadlan haddaad ka mid ahayn asxaabta ku xiran YouTube-keena, fadlan subscribe noo saasi, markaas anaga dhiirigelin ugu noqoto adigana. Insha Allah waxaan kuu ballan qaadaa meesha inaad ka heli doontid waxaad doonay aakhira ku anfaco. Waa qaybtii shanaad ee aayaddii aan tafsiirinay, aayaddii ka hadlaysay ducada oo ku tiri waxaan kuu ballan qaadayaa ducada inaan ku jeclaysiiyo, ducada inaadan ka tegin. Aayaddii baan weli ku jirnaa, waana qaybtii shanaad. Maanta qaybtana shanaad waxaan kaga hadli doonaa ereyga ah ujiibu. Waxaan hore uga soo hadalnay qeybta koowaad, qeybta labaad, qeybta saddexaad iyo qeybta afraad. Waxaas dhan waxaan kaga soo hadalnay wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waa ka soo hadalnay. Maanta waxaa marnaa aayad dhexdeeda marna ah ujiibu dacwata daaci idaa dacan. So maanta waxaan ka hadlanaa oo keliya ereyga ujiibu. Laba shay oo muhiim ah runtii in aniga aad ogaano ayaan rabaa inaan maanta kula wadaago. Markaas runtii maanta maalintaada ay maalin qurux badan insha Allah ay ku noqoto biidnillah, ama habeen qurux badan biidnillah. Okay, ereyga waxa waaye, Ilah wuxuu yidhi ujiibu dacwata daaci idaa dacan, yacni waan aqbalayaa dacwada iyo macnihii kan ii qaylinaya, kan i barya, baryadiisa waan aqbalaya. Laakiin ereyga maanta rabnaa kan waxa waaye ujiibu. Ujiibu waxaa waaye waa aqbalidu. Ilah wuxuu yidhi waan aqbalayaa, waan yacni codsigiisa waan ka aqbalayaa, waan ka ogolaanaya. Laakiinse mid baa jirta ani adi la raba inaan ogaano: aqbalaada mise qofki inaad wixii ka ogolaatid laba qaab baad uga ogolaan kartaa. Laba qaabba wax loo ogolaado ama loo aqbalaa. Labada qaab waxaa waaye, qofa wax ku weydiistay, wuxuu ku weydiistay isla markiiba waa siisay. Tusaale, waxaad ugu tiri, Abdiraxmaan oo qalinka ii dhiib, hoo, isla markiiba waan ku siiyey. Aqbalaad kalaa jirta nooc kale ah. Taasna waxaa waaye, waxaa tiri, Abdiraxmaan oo qalinka ii dhiib, waxaan ku yidhi haye, insha Allah waan ku siinaya, laakiin wax yar sug, waxbaan ku qoranayaa atar macnihi treatment kadib, macnihi 3 daqiiqa kadib baan ku siinayaa. Waxba i weydiisatay, miyaan kaa diiday? Kaama diiday. Waxaan ku yidhi waan ku siinayaa, laakiin waxaan kuu qabtay daqiiqado, 3 daqiiqo kadib baan ku siinayaa. Marka aqbalaadna waa aqbalaad isla markiiba qofka wax siinaysid. Aqbalaadna waa aqbalaad waa ka ogolaat, laakiin waqti bay qaadan kartaa, 2 maalin bay qaadan kartaa, dhowr daqiiqa qaadan kartaa. Adigu aqbalaad wax yar dib dhacaysa. Labadaas qaab baa micni qofka wax loo aqbalaa. Okay, ereygan ujiibu waa aqbalaadee? Ma aqbalaada Ilaahay marka wax weydiistid, ma aqbalaadii miyaa isheeg isla markiiba micnihi Ilaahay uu ka aqbalayo waxaad uu ka ogolaanaya miyaa, mise waa aqbalaadii waqti qaadanaysay, yacni waa ogolaansho waqti qaadanayay? Ereygaa markaa fiiriso waxaa waaye waa aqbalaadii isla markiiba ah. Subxaan Allah. So marka Ilahi wuxuu leeyahay ujiibu, isla markiiba waan aqbalayaa. Addoonkayga markuu gacmaha ii taago oo wax i weydiisto, codsiga i weydiistay iyo waxaan i weydiistay, ujiibu, isla daqiiqadiiba waan ka aqbalaya, isla markiiba waan aqbalay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacan, isla markiiba waan aqbalaya. Haa wallah, waana rasuulka sal ly slam wuxuu noo sheegay hadduu addoon uu gacmaha kor u taago, wallahi Ilahay wuu ka xishoodaa inuu soo celiyo gacmihiisa ebra. Marka Ilaahay baridina, Ilahi wuxuu yidhi wallahi Ilahi wuxuu yidhi waxaan kuu ballan qaadayaa isla markiiba inaan aqbalo addoonkaygii waxa ay weydiisanaysa. Kan i baraya baryadiisa isla markiiba waan aqbalayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay in ani adiis dhahno, walaalkayow, dhowr jeer baa Ilaahay baryay, waxbaa weydiistay, mararka qaar wixii gadaal baan ka helaa ama maxaan ku dhahaa ama wixii ma arka. Marka isla daqiiqadii waan aqbalaya aayaddan Ilaah nagu sheega. Marka se waxu jiraan ha hor dhicin, insha Allah isla aayaddan ayaa noo caddeyn doonta sida Ilaahay isla markiiba uu aqbalo. Ha dadku ku aqbalayo, dadku iska aqbalin iyo waxa waad ogaan doontaa, waxba hor micna hor dhicin. Laakiin Ilahi wuxuu ku leeyahay ogow, addoonkaygu markuu aniga i baryo isla markiiba waa aqbalaa. Arrinta inaa ogaano waa tan kale, waa ka jawaabi doonaa biidnillah su-aasha hadda isweydiinay. Arrinta kale oo rabo inaan runtii kula wadaago macaan badan oo soo gelaysa waxaa waaye ereyga ujiib. Waxaa waaye, fiiri, tusaale, walilahi almathalu aclaa, laakiin tusaalan kuu sheegayaa. Maanta adaan kuu baahday, markaasa maxaan ku dhahaa, waxaan keeniyo arrintan iga caawiya. Waxaa tahay insha Allah waa kaa caawinaya, laakiinse waa emermeerisay. Waana kuu jeeda ina arrintii yacni maxaan ku dhahaa aad ii qaban karta, laakiin waa emermeerisay. Haddana maalin kalaa kuu baahday, niyo anu arrintaa ii qabaniyo oo ku barya arrintan ada awoode, waa awoodaa, laakiin waa ismermeerinaysaa.
Dhowr jeer wax ku weydiistay, laakiin adiga waa ismashmashquulisay. Beri baa aniga ii baahatay. Waaga yar waxaan dhihi jirnay, yani, waray maanta maalintaada, beri waa maalinteeda, waxaan aad maanta isii. Tusaale, maanta qof nacnac kuu diida ama wax kuu diida, waray joog, maanta maalintaa, laakiin beri maalinteeda noqon doontaa, saasaan dhihi jirnay. Marka waxaan ka wadaa, haddii qof intuu dhowr jeer wax kuu adkeeyo, kuu adkeeyo, kuu adkeeyo, oo beri adig kuu baahdo, ila aadan baan isla daqiiqadii wax nagu soo dhacaya, asiga waa kii shalay kuu adkeynayay. Marka adigana maanta waxaa wax bilaabsana xoogaa ku yara adkeysa. Wax bilaadanka inta badan saasa u dhaqanaa. Okay, fiiri, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: addoonkaygiiyo, waa ujeeda inaad gacmaha micni inaad wax weydiisanaysid. Fiiri, dadka qaar Ilaahay dhowr sano maysa u tukan, wax badan Ilaahay way caasinayaan. Wax walba Ilaahay uu soo kiciyo, uu chance uu siiyo, way caasiyaan. Ilahay wuxuu ku leeyahay: wax walba anigu waan ku ixtiraamaa, oo jeceyl baan ku siiyaa, oo nolol baan ku siiyaa. Ilaan fiiri, ilaah marka ani aad hurdaan kasoo kacna, maxaa dhahnaa? Alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana. Ilaah waa ku maasantay Ilaahay inooleysiyey kadib markaa dhintay. So wax walba waa chance Ilaah nolol u siiyey. So marka wax walba Ilahi wuxuu leeyahay: Allah addoonka nolosha loo dheereeyo. So marka Ilaah nolosha wuu ku siiyaa, wuu micnihii jeceylkiisu haddana ku siiyaa, naxariistiisaan ku soconnaa, wuu ku quudiyaa meelaas. Yacni Ilaahay wuxuu ku yidhi: waan ku wanaajiyey, si walba anigu ku wanaajiyey addoonkaygiyo. Laakiinse adi addoonkaygo, aniga intaas subaxdii iisoo kacday laba jir, micnihi laba ragca ima tukato, alxamdulilah ma dhahd, ma imaad celisin. Addoonkii maalinba waxaa samaysaa waxaan ka xanaaqo, maalinba aniga waa i xumaysaa, maalinba aniga waa i caasaa. Yacni waxaan ka wada waxaa dadka qaar Ilaahay way ka fogaadeen. So marka maanta xoogaa la yaro qabtay, xanuun micnihi caafimaadkii baa laga qabtay, arsaaqdii baa ku adkaatay, dadkii baa xoogaa pressure ku saaray. Yacni arrimaha markay dadka ku adkaadaan, markay xaaladan u adkaato, qofkii Ilaahay buu u noqday. Ilaahay soo xaq uma laha inuu ku dhaho: addoonkaygiyo, shalay markaa barwaaqada a ku jirtay, wax walba isku kaa saarnaayeen, wax walba okay ku ahayeen, maada isoo xasuusan oo maada i mahadcelinin oo maada i baryan? Maanta marka xoogaa caafimaadka kugu adkaaday mise arrimaha risqiga kugu adkaaday, maanta iisoo noqonaysa addoonkaygiyo? Ilaahay xaq uma laha inuu saa ku dhaho. Ilaa aniga aad bilaanka xataa soo ku dhahnaaye: war adiga shalay maad i ixtiraamayno, maad i qadarin, maxaa marka maanta marka i baahatay miyaarta inaa ku qadariyo? Ilaahay buu ku dhihi karaa: addoonkii, adiga shalayba maad i xasuusinayn, maanta marka xoogaa arrimaha kugu adkaadeen miyaa aniga iisoo noqonaysaa? Fiiri, Ilaah saa waa ku dhihi karaa, laakiin Ilaah wuxuu ku leeyahay, wallah, wuxuu ku leeyahay, anigu saa kuma dhahay. Bil'aanka saas way isdhahaan, laakiin anigu Allah ba ahay, wuu ku leeyahay. Adigana addoonkaygii baa tahay, jeceylaan kuu qabana darteed waan hilmaamayaa wixii aad isoo caasin jirtay. Midna waan kuu sheegayaa, buu Ilahay ku leeyahay. Waxaad ogaataa, Ilaah ku leeyahay, haddii aniga aan kuu arko marxaladda marka aniga u duceysanaysid, Ilahi wuxuu ku leeyahay, aniga arrintan ducada la dhaho, markaad gacmaha kor u taagtid, aad ii qirta aniga ina addoonka, inaad micnihi Rabbiga aan ahay, adigana aad addoonkaygii tahay. Yacni markaad ii qirta inaan aniga iga maarmin, Ilah wuxuu leeyahay, wallah, taasaa wax walba aniga iga muhiimsan. Waana hilmaamayaa intii sano aad isoo caasinaysay, intii sano aad i xumeynaysay, intii sano maxaa ku dhaha aad i maqleen, intii sano maxaa ku dhaha amarkii aad adeeceen, waan hilmaamayaa, ku leeyahay. Waxaana kuu sheegaya addoonkiyo, isla markiiba waan aqbalayaa ducada hadda i weydiisanaysay. Subxaan Allah. Haa wallaahi, aniga adi markaa lugta noo siibato oo sanado badan iyo maalmo badan iyo dhowr maalin aan Ilaahay xaggiisa aan ka fogaano, haddaan gacmaha kor u taago, runtii aniga adi waa isnaqaana, uma malaynan maxaan ku dhahay Ilaahay inuu naga aqbalayo. Waxaan inta badan aniga adi aaminsanahay dadka Ilaahay ku xiran oo keliya inuu Ilaahay isla daqiiqadiiba uu ka aqbalo ducadooda ama Ilaahay u ogolaado. Laakiin aniga adi marka lugta ay noo siibato, waxaan leenahay: wallahi aniga Ilaahay ma aqbalayo. Ilahay wuxuu ku leeyahay: addoonkayga, saas waxbaa u sheegay, naftaada iyo shaydaanka kugu sheekeen. Waan ogahay waa xoogaa lugta kuu siibatay, laakiin jacaylka kuu qabaa wax walba ka weyn. Laakiin Ilahi wuxuu markaan kuu arko marxaladda adoo duceysanaya, wax walba waan hilmaamayaa. Intaa isoo caasinaysay, intaa maxaan ku dhahay aad dhegeystana waan hilmaamayaa. Waxaana kuu sheegaya, ujiibu, isla daqiiqadii waan aqbalaya. Fiiri, dadka Ilaahay isla daqiiqadiiba uu ka aqbalo ducadooda waa dadkee? Addaaci, kan qaylinaya. Ilahi wuxuu leeyahay: kan ii qayliya isla daqiiqadii waan ka aqbalaya qayladiisa, macnihii baryadiisa. Hadda marka dee qof walbaa qaylin karaa, kan ciyaal suuqa waxaan ka wadaa, kan macnihi qayl waxaan ka wadaa kan Ilaahay barya camal, kan Ilaah u qaylinaya. Ilaah wuxuu leeyahay: qofka aniga ii barya oo ii qayliya oo aniga ii dhawaaqa, isla daqiiqadii waan ka aqbalayaa. Marka aniga adi Ilaahay inuu Ilaahay naga aqbalo ducadeenna oo Ilaahay maqlo uu naga ogolaado codsigeenna, hal shuruud baa hortaagan. Waxaana waaye waa inaan noqono qof Ilaahay u qayliyo, Ilaahay u baryo. Taasna qof walbaa samayn karaa. Waxaad doonti ahood, saa doonti Ilahay uga fudud. Ani adi waxaan kamid noqon karnaa haddaan gacmaha kor u tagno. Ilah wuxuu ku leeyahay: waxaa ogaataa waan kaa aqbalayaa ducadaada. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka walaalayaal, soo baan iyo ani adina uga faano, Ilahay gacmaha kor ugu taag, isla daqiiqadii buu ku aqbalayaa.
Arrinta kale kugu jirto ah, laakiin aniga Ilaah waan baryay, Ilaahay isla daqiiqadiin wax ma arkino. Insha Allah waan ka jawaabi doonaa biidnillah. Isla aayadan baa noo cadan doonta. Laakiin maanta ereygan waxa aan kaga hadlin waxay ahayd ereyga ujiibu, oo ah wallahi Ilahay mar walba aniga aadi barno, isla markiiba Ilaahay ducadeena wuu aqbalaa, wuuna maqlaa, subxaan Allah. Marka fadlan sii share garay khayrka, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.